Hello, hello, Maya team. Waxaynu ka hadlaynaa, maadaama aynu ka hadalnay feminist, waxyaabaha ka dhiga dumarka, iminkana waxaynu ku xijisiinaynaa waxa la idhaahdo, ma aragtay, misogyny ama waxa la idhaahdo toxic masculinity, waxa loo yaqaano raganimada sumaysan. Marka waxaan rabaa inaad kala fahantaan dadka inila jooga ama dadka aad, ma aragtay, ragga aad la shaqaysaan, kuwa idin qaba, kuwa, ma aragtay, idinla dhashay, inaad kala fahmi kartaan qof kale toxic masculinity iyo qofka misogynyga. Dumar badan ma fahmaan ragga, aqoonna uma leh. Saa darteed qaarkood waxaa laga yaabaa in ay ku dhex koreen environment dumar ka buuxo, qaarkoodna ayna fahmi karinba dabeecadaha ragga ah. Waxyaabaha loo yaqaano toxic masculinity ama waxa loo yaqaano misogynyga dumar badan ma fahmaan. Hadday fahmaanna waxay ka fahmaan qayb xun. Marka maanta waxaan rabaa inaad fahmi karto ragga kula nool ama kula shaqeeya. Tusaale ahaan, markii hore waxaynu soo sheegnay inay raggu jecel yihiin meel ay ka muuqan karaan. Toxic masculinity waxaa ka mid ah waxay isticmaalaan raggu psychology aad u heer sarreeya oo dumarku intooda badan ayna fahmi karin. Psychologyga waxaa ka mid ah psychology la dhahaa testingka ama dark psychology, psychologyga madow ama psychologyga la dhahdo tijaabinta. Tusaale ahaan, iminka qof dumara ayuu la hadlayaa. Qofkaa dumarkaa markuu la hadlayo, waxaad arkaysaa adu qofkii dumarkiida daacad bay ula hadlaysaa, xogteedii toos bay u siinaysaa, isaguna behind the scenes. Toxic masculinity-ga dad badan, dumar badan ma yaqaanaan. Hadday yaqaanaanna xoogaha in yar, ma badna. Marka dark psychology-ga inay dumarku bartaanna aad baan usoo dhaweynayaa. Marka dumar badan waxyaabaha ay ku lumaan waxaa ka mid ah inayna aqoonba ragga, ayna fahmi karin. Marka maanta waxaan rabaa, maadaama lifestyle ka hadalno, kolba sir baanu soo bandhigaynaa. Marka toxic masculinity-ga waxaa ka mid ah hadduu uu, ma aragtay, ninku ku qabo ama uu kula hadlo, adigu daacad baad iska tahay markasta. Su-aal buu ku weydiini, waad uga jawaabi, uu kuu sheekeyni, waad iska dhegeysani. Hadalkiisa waxba kama dhex baadhid, macnaha hadalkiisa iyo macnaha reasoning kama dhex baadhid, hadalkiisa wax kama dhex baadhid isagu. Laakiin erey kasta oo tiraahdo, expression kastood bixiso, qaab kastood u hadasho, waxbuu kala soo baxaya, macna isagoo gooniya uu macnaynaya. Marka uu aad hadlaysid, hadalkaaga focusku xoogu saaraya, macnaha qofkaasi waxba u fiirfiirsadaa. Ma maqashay? Waxba u fiirfiirsadaa raggu. Adiguna markaa waxaad is leedahay qofkani caadi baad adigu waxaas ka tahay, macnaha alert kuma jirtid, digniin. Macnaha markaad xataa hadlaysid, conversationkaagii halkii ugu dambeeyey ma soo bandhigaysid, iska normal baa iska tahay, macnaha realistic. Laakiin waxyaabaha ugu badan ee ragga, ma aragtay, ku kalifa inay sidaa noqdaan waxa weeye, raggu intooda ugu badan maaha kuwa isku kalsoon. Badankoogu waxay leeyihiin dhaawacyo badankoogu, waayo maadaama aynu nahay bulsho dagaalo iyo waxyaabo fara badan kusoo dhaceen, dadka badankoogu, ragga inta ugu faraha badan leh, waxay la daaladhacayaan waxa la dhahdo, maxaa la dhahaa, mental illness, ma aragtay, emotional imbalance, cabsi baa ku wada abuuran. Saa darteed ma rabaan qof ay, ma aragtay, wax isla dhistaan ama ay wax isku biirbiirsadaan. Qof walba wuxuu iska ilaalinayaa inta uu ku jiraa inta yare, ma aragtay, meesha yare damqanaysa, meesha yare damqanaysa in la taabto. Marka waxaad arkaysaa in general, si guudba, nimanku waa iska caynkaa, meeshay doonaan baa joogaan. Intaad adigu hadlaysid, hadalkaagan filtering baa lagu sameynaya, shaandhayn. Way fiicnaan lahayd dumarka in badan hadday fahmayaan arrinkan. Markaad hadlaysid, hadalladaada waad kala xuli lahayd, waad kala baandhayn lahayd, hadal munaasibaad mar walba odhan lahayd, hadalka faraha badanna waad joojin lahayd haddaad og tahay sida hadalladaada loo tasarrufo. Toxic masculinity-ga waxaa ka mid ah ninku wuxuu aaminsan yahay adduunkan inaa isaga un loo keenay bis, waxa kale ay yihiin riciyadiisa iyo inta ku hoos nool. Adiguna qof dumaraa tahay, waxaad isku aragtaa qof bini aadana oo nool Waxaad leedahay damacyo, waxbaa kaa dhex guuxaya, waxaad rabtaa qof ku taageera ama kudha "Bravo, ku soco," alla ku yar dhiirigeliya. Laakiin maba ogid baa adduunyada aad ku nooshahay, genderka kugula nool qaabka u fikiro. Nolosha waxaa ka kow ah, ama rag haw ama dumar haw, genderka kaa duwan ee oppositeka kugu ah qaabka u fikiro inaad wax ka ogaato horumarkaagay ka mid tahay. Waayo, genderkan siba iskuma seegaysiin. Wuxuu ka mid yahay, haddaad imika ganacsi leedahay, customerkii buu ka mid yahay. Haddaad shaqaynayso, dadkii loo shaqaynayay buu ka mid. Meel alliya meel aad isku seegaysaan, not only guriga iyo familiga. Guriga iyo familiga keliya toban maaha. Dadku badanaa waxay xoogga saaraan guriga iyo familiga. No, genderka oppositeka kugu ah meelba iskuma seegaysaan. Maraad shaqa isugu timaadaan, maru macmiilkaaga noqdo, meel alliya meelaad isku seegaysaan mala. Marka waa muhiim in aad fahmi karto qaabka u fikirayo. Toxic masculinity-ga waxaa kamid ahaan soo noqda topic. Ninku markuu kula hadlayo wuxuu ku weydiiyaa su-aalo yaroo dheerdheera ood adigu laakiin u aragtid kaftan. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii aad marka message aad qorqorto oo kale, messagekaagu hadduu bato, way aamusaan badanaa nimanku. Marka hore waxaa laga yaabaa messageka inuu isagu kugu soo badinaya, laakiin messagekaaga haddaad intuu kuu jawaabay in lagu jawaabto, waxaad arkaysaa silent. Sababtu maxaa ma maxay? Wuxuu rabaa in uu ku baaro reactionka aad ka bixinaysid oo tiraahdid, "Why? Dee adaaba su-aalna weydiiye, su-aal baadna weydiisay, maxaad inta su-aalna weydiisaad iska aamusaysaa?" Mar walba wuxuu jecel yahay inuu kaa cadhaysiiyo, macnaha reactionkaaga inuu arko, adiguna war iskuma haysid. Dumarka qaar baa caqli badan. Kuwa caqliga badan leh aad iyo aad bay u neceb yihiin raggu. Weliba waxay ka ilaaliyaan, iyagoo keliya tama necba, waxay ka ilaaliyaan inay dumarka fahansiiyaan qaabka iyagu wax u fahmayaan. Haddii aad aragtid adoo qof dumara ah oo raggu col un iskale kaa yihiin, hadda weligaa nin waxba kuma ismaydaan aragba, raggu col un kula yihiin, waxbaad fahansan tahay. Marka dumarka qaar caqli badan baa jira oo marka messageyada laga badiyo, iyagu in yar jawaabaan, ay arkaan qofkii oo gaabsaday, way isbaabiyeen gebigooguba. Kuwaa unbaa ragga ka biyey. Marka ninku markaa wad buu arkaa dumarkaa isbaabiinaya ee fahmaya filimkiisa, waayo wuxuu rabaa wuxuu soo xerogeliyo, uu abuse kusoo xerogeliyo, macnaha abuse already. Wuxuu rabaa adigoo intuuna horta kuba aragba inuu kusoo abuse, ma garatay? Messageka kugu abuse, callka kugu abuse. Deeta markuu ku arko inuu ku abuse garayo, then welcome, waayo abuseka kale simple buu noqonaya. Laakiin marka ugu horeysaba messageyadii iyo callkii abusekii aad fahanto, wuxuu odhanayaa, "No, no, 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 no." Not only her, qof kaloo keliyata maaha. Waxaa laga yaabaa dumarka la nool, guriga kula nool iyo dumarkay saaxiibada yihiin inuu sii gudbiso. Marka waxaa arkaysa dacaayad. Wuxuu odhanayaa naagtaasi waa naag, macnaha dacaayad buu sameynayaa, waa feminist, waa naag aan war isku hayn, waa diin mataqaano, waxba shuqulkuma le, waa naag afdheer, waa naag edab daran, waa naag meeraysata, waa naag warwareegta, waxaasoo dhan. Su-aasha meesha taale waxa weeye, beryahan dambe waxaad aragtaa dad muslima ayaynu nahay. Dad muslima markaynu nahay, berigii hore maad maqli jirtay qof lagu leeyahay qofkaasi masuuqu galaa? Macnaha waxyaabaha la normalize gareeyo toxic masculinity-ga waxaa ka mid ah in ay raggu idhaahdaan dumarku suuqay galaan. Yaa u sheegay isaga? Halkuu ku arkay? Hadduuna isagu suuqa galin, siduu ku ogaaday? Qof dhan oo ka sheekeynaya wax suuqa galay, isaga yaa u sheegay? Halkan waxaad ka ogaanaysaa dadku way is wada yaqaanaa, hoosta la iska wada yaqaanaa. Waxaad ogaanaysaa raggu inay yihiin the dirty of the dirty and the dirtiest. Intaasna dembi hay ku ahaatee. Marka wuxuu rabaa wax uu og yahay unbuu ka hadlayaa, wuxuuna ogeyn kama hadlayo. Marka isagu ma wadaad baa markaas isku baraxaya? No, wadaad maaha. Aayad qur'aana waxay ahayd: "Alkhabiisaatu lilkhabiisiina wadayibaatu lidayibiina." Nin baa ka sheekeynaya naag suuqa gashay. Toxic masculinitygiisa waxay la gaadhay inuu idhaahdo dumarkii dhanaan iska wada ceebeeyo, idhaahdo hadday naagtuba sidaa u hadasho suuqa gashaa, haddayba xaragootoba suuqa gashaa. Macnaha waa kabaa'irtii ugu waaweyneed buu eeyar afkiisa ka leeyahay. Waayo waxaa laga yaabay saaxiibadii iyo isaga ayaa malaha suuqa gala, deeta dadkoo dhanna saasuu wada moodayaa. Ayadaasi markaa maxay samaynaysaa? Rag kale oon waxba ogeyn ayaa run u qaadanaya oo run moodaya. Dumarka weliba shaabadaha lagu dhiftaayo waxa weeyaan kuwa fahma toxic masculinity-ga. Deeta wuxuu odhanaya waa naag afdheer, Waa feminist, malaha suuqay gashaa, waa bilaa edebed. Dumarka had iyo jeer ragga fahma toxic masculinitygoogu reerkooga maba haysan karaan Soomaalida dhexdooda, waayo markii saa wax u fahmaanba caasifadaha saa ku kacaya, xataa shadaadiidii hurday baa saa ku kacaysa. Ma garatay? Waxyaabahan ka hadlaya waxyaaba aan in badan u fiirsaday oo researchna ku sameeyey, wax aanan anigu i fuurisan halkan kagama hadlo. Toxic masculinity waxaa kamid ah eedeynta uu ninku eedeynayo dumarka qaarkood, uu ku eedeynayo afdheeri iyo bilaa edebtinimo iyo warwareeg. Hadduuna isagu warwareegina, mabuu arkeen dumar warwareega. Marka mamnuuc bay ka tahay bulsho islaama inaa dhexdeeda laga sheego waxaas. Mamnuuc, mamnuuc. Gaalada xataa laftigeega ayaana, gaalada xataa suuqa gasha ayaaba laga mamnuucayba. Sideebaa qof muslina afkiisa uga idhaahdaa qof kale suuqu galay? Why? Waaba ceebbaba. Marka waxyaabaha la normalize garaynayayo waxa weeye, macnaha suuqgalidii waa laga dhigaya wax yaroo sahlan oo normal. Dhaqan xumaalkii ugu dambeysa weeyaan. Suuqgalid waa dembi, weliba qof islaama waa mamnuuc. Sideebaa afka loogu dhawaaqi karaa? Normal baa laga dhigaya, waa la normalize garaynaya. Isaga yaa u sheegay hadduuna suuqa gelin? Toxic masculinityga waxaa ka mid ah caynkaas. Marka waxa fiican markaa tahay qof dumara, ama yarow ama weynow, waa inaad fahantaa dirty mindska dadka maskaxdoodu wasaqaysan tahay ee kula nool, ciduu doono ahaado, ama qof aad la shaqayso, ama walaalka, ama odaygaaga, ama ninaad hadashid. Nimanku markaa marka lala hadlayo caynkaasay u isticmaalaan. Macnaha marka ugu horeysa messageka kugu abusaan, deeto way isqariyaan. Mar walba wuxuu rabaa ina adigu lagaa waalo, macnaha mar lagaa calaacalsiiyo, mar dadka aad soo raadisid. Haddii aad isbaabiisidba, waxaa laga yaabaa in lagu eedeeyo, la dhahdo, "Waabaad isbaabiinaysaa, waay aad dadka kula hadli laadahay, ma furnidba, maxay kale maba soo raadinaysidba, dadka maba soo raadisidba." Markaas fahamtay dark psychology weeyaan. Marka Soomaalida markaa ku dhex nooshahay, waxaa ku dhex nooshahay, markaa Soomaalida ku dhex nooshahay, waa inaad isticmaashid qaanuunka kaynta. Ninka waad hadlaysaa, hadduu warkiisa hore ka caddayn waayo, hore u dhaaf, waayo abuse diyaar matid. Ka kugula joogaayay haddii uu u arko hadalladaada cadcad iyo waxyaabaad banaanka soo dhigaysid threat ama hanjabaad u arko, qofka hadhow toole haddaad xataa iminka iska dayso, hadhow toole xataa laftigeega waa isla dhimanaysaa. Marka waxaa lagaa qaatay adoo qofka bini aadamka marka ugu horreysaba warkaaga dhayada ka cadday ku idhaahdo. Toxic masculinity waxaa ka mid ah had iyo jeer inaad lacag urursatid. Qofka dumarku lacag urursado ma jecla, waayo qofka dumarka hadduu lacag urursado, waxyaabo badan awood buu yeelanaya. Awooddaasina had iyo jeer waxay handidaad ku tahay genderka ragga la idhaha. Dumarka hadday bartaan qaabka bulshada loo dhex galo iyo qaabka loo istaago fagaaraha, taasina waxay ka caawinaysaa qofka dumarka inuu noolaan karo. Taasina waxay u arkaan threat. Waxay kale u arkaan mindsetkaaga, qaabka aad u fikiraysa hadduu heer sarreeyo oo wax badan aad fahmi karayso, taana threat bay u arkaan. Toxic masculinity keliyaata waxay u ogol yihiin dumarka markay qof dumara arkaan toxic masculinityga halku kusoo ururayaan. Rabaa inaan conclusion kusoo sheego. Qof dumara markay arkaan toxic masculinitygu, markaaba waxaa kusoo dhaca waxaa la idhaahdo sariir. Qofkaa dhani hortaagan ee mug iyo miisaanka leh, ee maskax leh, ee hadduu doono intaasoo sano wax soo baranayay, keliyaata isaga waxaa kusoo ururaya sariir. Intaa keliyaata waxaad halkan ka arkaysaa. Berigan yaraa waa lagu qosqorangaa. Anigu anoo yar baan fahmay oo aad u yar. Marka meel waxaa jirtay rag isugu iman jireen oo meherada aan anagu lahayn. Marka waxba liiga diri jiray, waxbaan kasoo qaadi jiray. Ragga meeshaa joogaayay shaah bay ku yar cabi jireen, way ku yar nasan jireen, kabay ku baalashiirsan jireen. Dadka wadada maraya lamay hadli jirin. Wax allihi wixii dumar meeshaa mara ma arkaysaa, waa la faaleynayay wixii qabay, intii ciyaala dhashay, sidii loo furay, sidii loo guursaday. Waan yaabi jiray haddaba anoo yar. Maalin unbaan waxaan ka dhex xidhi, mataqaanaa, kaale horta dumarka saylada xoolaha ma aragtay marka la tago, neefkan wuu shilish yahay, kan wuu dhuuban yahay, kan waa caynkan baa la dhahaa qofka iibsanaya, maaha qofka dee dilaalka. Markaasumaan maalin ka dhex xidha anoo yar, horta kaalay, idinku ma dilaaliin baa tihiin? Neefka dumarkan waxay u taqaaniin gegadii adhiga, kan wuu buuran yahay, kan wuu shilish yahay, kani maraq fiican ma noqonayo. Masaasaa dumarka u waxaysan? Maalintii waan xasuustaa, waxaa laii gudbiyey aabbo, waxaa la yidhi, "Inantaar ma arkaysaa, meelo qaladay wax ka eegaysaa,